Hagaag daawadayaal, carwada bugaagta ee magaalada Hargeysa ayaynu ku guda jirnaa iyo sidoo kale shirkadaha iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadan. Dhinacayga haatan waxaa taagan DJ Subeer, intiina badan baad si aad u garanaysaan. Halkan oo ka qayb sugan yahay Super, aan idhahdee Super Real Estate oo DJ Subeer ayaa isaguna markan goobtiisaan joognaa. Soo dhow.
Maasha Allah.
Iska keeba soo dhow. Bal maanta waxaad munaasabadda kaga
Walaal, waan idin salaamay, 114-kan igu salaamay, adiga iyo kameramaanka iyo dhammaanba TV-ga. Walaalo, maasha Allah, de inaynu dhulkeenii hooyo Hargeysa iyo Somaliland maanta aynu book fairkii 17aad aan kusoo bandhigi karno qadiyadda waddankeena iyo nabadeena iyo horumarkeena iyo dalxiiskeena aynu suuq geyn karno. Anna xagga maanta waxaan u joogaa dee Subeer Real Estate oo ah shirkadda quriya iyadaan bangi ahaan hafta ku bixin karta dhulalka marka qurba joogta iibsato.
Waan gartay. Munaasabadaynu joognaa waa carwadii 17aad ee bugaagta weeyey. Adiguna hadda waad idin sheegayaan dhismayaashii qaabka aad ka shaqaysaan. Maxaad dadka ugu talagasheen oo munaasabadan ka qayb qaadanaysa?
Horta int waxa weeye book fairka oo dhani waxa weeye marketing, in shirkaduhiisa soo bandhigaan, suuq geyn, intaasana kuna kala qayb galna inay dadku ay hanti maanta samaysan karaan, qurba joogto oo dhul la iibsan karaan, guryo kiraysan karaan, waddankii hooyana ay ku soo noqdaan. Qurba joogtana fariintan faraya waxa weeye dhulkeenu waa nabade, kaalaya ka qayb gala.
DJ, markaad halkan oo kale la joogay carwadan oo kale, inta badan carwooyinka waxaa lagu yaqaanaa oo ka caana in qiimo dhimis la sameeyo. DJ Subeer saaka ma sameynaya oo dhismayaashii dhulkii bixinayay qiimo dhimis ku sameynaya?
Ilaahay barta jeclo, Subeer lacag buu jecel yahayo, marka qiimada dhimis ma jirto. Waa santala.
Dadka waxaa leedahay yimaada.
Ibaada.